Iyo waxa ay soo bandhigeen oo waxay ku barteen bil. Haddii ka waran loo daayo ay ku bartaan sanad ama ay ku jiraan machad noocaas ah inta ay waxbarashadooda baranayan, wax badan baa iska bedeli lahaa dadka ama shucuubta. Meelaha wax laga bedelo shucuubtu waxaa laga bedelaa waa aqoonta. Cilmiga wax badan buu dadka ta'hiiriyaa ama saameyn ku yeeshaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu u yimid Carab, Carabtaasoo waxba aan garanayn, asnaam caabudayso, adduunka laga garanayn, loo yaqaano dad asnaamta keliya caabuda, waxba aan garanayn. 23 sano gudahood waxay noqdeen dadka ugu wanaagsan oo ugu xadaarad badan. Marka cilmiga dad buu bedelaa. Cilmigana sida ay sheegeen gabdhihii ma aha maadi iyo diini. Hebel muxuu bartaa? Maadi buu bartaa. Gabadha hadday maadi barato, diin waxba kuma laha. Heblaayo maxay barataa? Diin bay barataa, maadi waxba kuma laha. Ma aha. Cilmiga waa hal. Cilmina wuxuu ka hadlayaa sharciga Alle ayuu ka hadlayaa. Cilmi kalena wuxuu ka hadlayaa kownka Alle subxaana wa tacaala iyo bini aadanka. Haddii wax la camirayo, la dhisayo, engineering baa loo baahan yahay. Dhulka la dhisayo Allah iska leh. Haddii bini aadan la daaweynayo, wax la siinayo, bini aadanka la daaweynayo, la baranayo jirkiisa, Allah abuuray. Marka labada cilmiba, cilmi kastaba Alle xaggiisu ka ahaaday. Qof kasta waxay ku xiran tahay niyadiisa. Hadduu niyadda u barto cilmigan inuu Alle subxaana wa tacaala jannada ku geeyo, dadkana wax uga qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu ka siin. Walaalayaal, waxbarashada aan ku dadaalo. Gabdhaha wanaagsan iyo wiilashaba secondary school bay ku jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa badankood inay ku jiraan secondary aan islaami ah. Kambala dadka ku dhaqan Soomaalida ilaa hadda waxaa ceeb ku ah school secondary oo wanaagsan oo ayaga ay leeyihiin inuusan jirin. Iskadaa secondaryga ee primaryga ay lahaayeen ayagu ma dhigtaan hadda. Waa xaqiiqa. Waxa dad laga bedela maanta waddankeena ma joogno, waddan kalaan joognaa. Dadku waa musaafiriin, hooyooyin baa u badan. Cunuga waxaa la yidhahdaa iskool ku dhigtaa, kan noo dhow geey unbaa la yidhahdaa. Muxuu ka soo bartay iyo dhaqankiisa muxuu noqonayaa, gabadha maxay ka soo barataa, akhlaaqdeeda ka warama, wax odhanaya ma laha. Waxa wax ku bedelan maanta ilmahan waa 140. Inta Kisenyi keliya ku nool waa imisa? Yani waa meeqaa? Saddex jibaar iyo afar jibaar ilaa 1000 baa joogto. Inta kale yaa muslim u ah? Marka insha Allahu tacaala iga raali ahaada aan lagu dheereeyey, laakiin waxaan rabnaa keliya in aan ku baraarugno waxbarashada. Jazaakum Allahu khayran. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada wax baranayay. Waxaa ayagana waxaa way uga sii mahadcelinaynaa macallimiinta marka u taagnaa. Ma sahlana, weliba dhalinyarada ma sahlana. Cumar, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Adaan ka wada hadalka joojiya. Dhalinyarada ma sahlana in waxa way la hayo muddo bil iyo bar ah, ayagoo kala dhaqan ah oo kala guri ah, meel kasta ka kala yimid, kala iskool ah. Midna diin buu bartaa, iskool buu ku jiraa, mid kalena iskool caadi buu bartaa. Dhammaan inay macallimiinta isku hayaan wax sahlan maaha.